Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Bishu waa 24, waa August, waa 2026-ka. Waxaan idinkuga soo taweynhayaa wararkii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Waxaan arkayay mucaaradkii oo ugu horreeyey Sheekh Shariif oo shir jaraa'id qabtay shalay galab. Maxay ka hadleen mucaaradkaasu? Xasan Sheekh Xasan Garguurte iyo barnaamijka asaga iyo Turkigu isla gaareen waa waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Shirka jaraa'id ee mucaaradku qabtay iyo hadalladoodana inaan wax ka idhahdaan rabaa. Barnaamijkan share iyo like iyo follows iyo commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube-ka waa Daarood Media, subscribe ka saara, subscribe ku iyo nala joogtida mahadsanide le gare oo meel fog gaarsii. Haddaba soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan qodobo xasaasiya ka hadlo. Shalay waad arkayseen Garguurte inuu saddex weerar ku qaaday dad shacab ah oo Muqdisho degan. Dadkaa shacabka ayay ahaayeen, xaggeesoo loo wadaa? Saddex weerar oo midu yahay cagaf, miduna tahay ciidan, miduna tahay diyaarado. Saddexdaas waa shalay Xamar ka sameeyey. Shaqada uga gol leeyahay waxa ay tahay waa ku cabsigelin ama ku khalkhalgelin doorasho Soomaaliya ama Muqdisho ka dhacda. Garguurte waad ogsoontihiin, nin meel u socda ma aha. Waxaana maqli jiray gardarra garba og baa jirta. Haddaad aragto qof gardaran, garbu og yahay, garbaha uu og yahay inaa faahfaahsha rabaa. Garguurte marka koowaad horta wuxuu ka gowsaystaa, si toosa uga gowsaystaa nimanka shirka jaraa'id shalay galab qabanayay oo Sheekh Shariif ku jiro oo Hawiye. Haddaan runta la isku sheeginna, haddee waa meel cidlaa qof ku dhacay wey. Waxaa jirtay barnaamijyo Hawiye ku tashaday, Hawiye taluu meel dhigtay, haddana taladii waa ka ba'san tahay, meelay ka soo ceshaan ma taallo iyo ciday la aadaan. Hawiye tala wuxuu meel ku dhigtay Muqdisho intay caasimo tahay inaan kursiga aan qof Daarooduhu qaban. Go-aan buu ku gaaray, hoostu ka xariiqday. Waxa socda oo hadda dhacahayana Xasan kas buu u yeelayaa Xasan Garguurte. Dadka ay leynayaan ama ay barakicinayaan ama cagafta guryahooda lagu burburinayo ama mataqaanaa diyaaradaha F-16-ka Turkigu lagu dul xawaaraysiinayo korkooda Muqdisho, Hawiye ayagay ka dhasheen. Annaga haddaan nahay Daarood waxba nagama quseeyaan barnaamijkaas, nama soo gaaro, kama taxsiyeynayno, kama qoomameynayno, bannaanka kana ceebna maaha, cayna maaha. Qofku wuxuu kugu falay kugu nicib baa, qof baa wuxuu kugu falay kugu nicib. Waxaana ku ogaanaysa markaasaa idin leeyahay, waxaa jirta waxa meesha ka socda inay raalli isaga yihiin. Shalay galab shir jaraa'id bay qabteen mucaaradkii Sheekh Shariif intuu horta Hawiye ahay. Waxay ka hadleen: waa cambaaraynaynaa ee shacabka la barakacshay, waa cambaaraynaynaa in diyaarada shacabka halkaa iskumaanaan ogeyn, dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheikh, waxyaala noocaas ah bay ku hadleen. Qof dadkiisii la dhibaataynayo, qof dadkiisii la barakicinayo, qof dadkiisii xumaan lagu samaynayo oo qof kale uusan ku samaynayno, qofku dadkii wixii ka dhashay ay ku samaynayaan. Haddii asagu xumaaday Gargurte oo dadkii ay arkeen inuu cunayo, inay waxaan raalli isaga yihiin baan kaga sheekaynayaa. Ujeed kale ay leeyihin, waxay ujeedo kale ay tahay. Ma Xasan bay qaban waayeen Hawiye? Ma Xasan iyo Hawiye yaa badan? Hawiyaa badan. Waxay raalli isaga yihiin barnaamijkan. Hawiye waa iska raalli. Waxaa maqli jirtay weysha gowrac dibigu ha ku quustay. Hawiye waxaanoo dhan waxay digulham leeyihiin niman siyaasiyiin ah oo Daarood ah, waxay joogaan Muqdisho, hanna kale madaxtinimo inay kaga qabtaan Muqdisho. Wallaahi been ma idin sheegayey, wallaahi barnaamijka wax kale inaan loo carqalataynayn, dadka wax kale inaan loo hujuumayn, dadka wax kale inaan loo dhibaataynayn, bal nimankaas inay cararaan oo baqdaan oo waddanka isaga tagaan, Muqdisho ka tagaan. Wax kale ma ah. Waxaad aragteen oo cagaf ah oo la gelinaya. Waryaa, ma qof ma dad baa dhowran kara hal sano oo kumbuleed ah baa waxaa ku socota cagaf? Hadday run tahay wuxuu, hadday run tahay, run hadday tahay, cagaf baa ku socota. Maxaan ku idhahay oo burburin ah.
Barakicin baa ku socota. Ma aha dad ajnabi ah, waa dadkii dhulka iska lahaa, dadkii deganaa wey. Ma shaqayn kartaa oo caqligaaga iyo imaankaaga ma gelin kartaa hal sano wixiina ku socotaa aad dhowrataan? Xasan iyo Hawiye yaa badan? Hawiye ma qoryahooda la soo baxaan diriraa hadday wax run tahay? Ma Xasan iska dhacshaan? Ma Xasan la dagaalamaa? War waxaana waa boor isku qarin, yaan laydiin boolo duugin. Waa boor isku qarin, waa beenbeen, waxba kama jiraan. Waxaan Hawiye wuxuu ugu digiyaham leeyahay oo quusgoyn kaga dhigayaa waa Daarood ama kursigaas soo haweystaa. Xaqiiqiya weeye. Xasan inuu fadhiyo raalli bay isaga yihiin. Waa hadday u suurtoobayso wey in Xasan Garguurta fadhiyo, inay soo xalba intay shir jaraa'id qabtaan dhahaan: "Anigu waxa weeye waxaan ka taxsiyeynayaa ee wixii dhacay. Waxa weeye dowladdu in maartaqaanaa saas ay samayso. Waxa weeye madaxweynuhu inuu sidaas sameeyo." Xaggee madaxweynuhu joogaa? Dowladduse xaggee joogtaa? Madaxweynuhuse waa kee? Madaxweyne waxaad aragteen dadkii shacabka ahaa oo madaxweynaha u ahaa laynaya, barakicinaya, dhacaya? War waxaas wax suurtagal Ilaahay baa idinku dhaashay ma taha? Wax caqligiina iyo qalbigiina aad gelin kardhaa ma taha? Maxaa beenta lisugu sheegaya? War nimayow, barnaamijkan hadda Hawiye wado ma aha barnaamij aynay isku barakicinayaan inay dhab ay ka tahay ma aha. War waa ku quusgoyn weeye. Siyaasiga damaca kale Muqdisho oo Daarood bay arrinkaasu quusu tahay. Hadduu baraarugayo oo uu qaadanayo iyo hadduuse baraarugayn ee sidii mooyihiis ka soo fadhinaya, asaga horta u taasho meesha damac kaga jiro. Laakiin barnaamijkan waa ku quusgoyn. Hawiyana raalli buu isaga yahay waxaan uu samaynayo. Dee kolley hadda waa taqaanaa, ma arki jirteen islaan markay odaga isku xumaadaan ilmaheeda ka jarta, mash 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 ulaysa oo ul dhacda oo ilmihii xinjir dhiig ah korkiisa ku samaysa? Ma arki jirteen? Ilmuhu wax ma galabsan, waa ilmo ay dhashay, waa ilmaheedii. Maxay ugu quusaysaa oo ugu caroonaysaa ninkeedii? Hadda Hawiye muxuu waxaan u samaynayaa oo waxa dadkiisi u baabi'inayaa oo raalligiisa iyo shirka jira markay qabtaan bay leeyihin dowladda federaalka waa ka xunayna shacabka layso. Waa qof Daarooda kursiga ayuu haweysan. Haye, waa islaanta ilmaheeda dishay oo kale markay ninka isku xanaaqaan oo yaa dishay? Waa ilmahaagii. Yaa kaa dhintay? Waa ilmahaagii. Yaa ooyaya? Waa ilmahaagii. Yaa nabarradu ku yaallaan? Waa ilmahaagi. Dhihi mayso haddaad ninkii kole isku xanaaqdeen waxa aad dilayso, wax ka jarayso ninkii carada kaa haysa, ninka aad dartiis aad ugu masayrtay aad ka jarayso, waa ilmahaagii. Marka maxaa imaan kara hadhow ma dhahayso haddaad ilmahaagii disho oo aad ku carabaaba'do, ilmahaagu see noqonayaa? Muxuu galabsaday? Ma dhahayso, wallahi insi dhahay. Kuxumayn ninka kuxumee kuxumee bay ilmaheedii waxaan ku iri kow uga siinaysaa. Marka talaa la rabaa, marka caqlaa la rabaa. Annagu ku xumee Daarood, ku xumeeyo kursiga soo haweysane Muqdisho yaalla, caqli ma aha inaad sii dhowrataan, talana ma aha, fakrna ma aha. Waxaa la rabaa qofka caqlilahow inaad tashato oo taladaad midayso oo aad Xamar tiraada: "Haye, saasoo ma ahaa, nabadi macsalaam." Waaba arkaan oo ku baraarugaanba dowlad dhisan iyo dad midoobay iyo wax muuqda inay halkaa ka baraarugaan baa la rabaa. Tanna waa iska soconaysa, wax istaagaysa maalin maalin waa soconaysa. Waxaa arkay Xamsan Nuxuus oo ku haya adduun barwaaqaha la gaarayo, hadda barwaaqa waa socotaa, hadda waxa weeye hadda hawshu waa socotaa, barwaaqada socotaa, waa dadkaa la baabaasho, waa Muqdisho aa laga quusto. Asagaa ku dhalaaliyey Muqdisho. Waxaan rabaa qof Daaroodu inuusan soo haweysan. Annaga Hawiyaan raalli baan isaganahay. Waxaan rabaa adiguna inaad tiraahdo dowladdu waa kacsan tahay, dowladdu cirkaasay maraysaa, dowladdu dhismay wadaa, dowladdu waxaan ku xitaa barwaaqay dadka sii gaarsiinaysaa. Barwaaqadu waa in la barakacsho dadka, in la dilo dadka, in la baaba'sho, in mataqaanaa diyaarada lagu dulkiciyo, in mataqaanaa hooyadu iska baroorato, ilmuhu iska ooyaan, shaybka 80 jirka oo nafta meesha kaga baxdo, waxyaabahaas oo dhan bay isu kaalmaynayaan. Hadday rag yihiin oo run sheegayaan nimankan mucaaradka ah, shala galab meesha wixii ka dhacay, xalay habeennimo dagaal baa dhici lahaa. In raalli isaga yihiin baan kuu sheegaya, raalli waxaa in isaga yahay. Shala galab dagaal baa dhici lahaa, xabad baa socon lahay. Waa ku quus wey. Horey bay waxaan u dhigteen, u xeerteen. Wixii ay xeerteen oo ay samaysteenna Hawiye iska jebin maayo. Hawiye kursigaa dabca uga jiraa Muqdisho intuu yaallo.
Inaan qof Daarooda soo haweysan oo go'aansadeen. Waxay dhaheen, "Xasan, waxaa rabta samee, annaguna shirjirayd baan qabanaynaa, haba boor baan isku kicinaynaa, waa ku kaasa kursigan sidaa ku hayso adugu, bal in xilliga kula gaarta hadday rabteen." Beesha caalamkana waxaan leenahay doorasho waa in la qabto. Intaasa waxaan rabnaa, bay dhaheen, inaan bal ayaan 6 sano, 7 sano, 8 sano horta wax un inaan kusii haysano. Hadday marka adinku nimanka la yidhahdo Daaroodo oo siyaasiyiinta Daarooda dabaca kursiga kale oo xilka madaxweyne gobiyow, haddaad 8 sano iyo 10 sano soo socota aad ka dhursugaysaan Gargurta iyo cagafyadiisa iyo ciidankiisa iyo waanu ka xunahay Hawiyo haba shirki jira isla qabanayaan, raalligana ay iskaga yihiin, waa adinka iyo aragtidiina. Anugu intaasaan kusoo kobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.